Ciddii ila socotay social mediaha ayaa i garanaysaa. Ya wax iga qaylo badnaa, ya mar kastoo soo galo amba video kastoo soo dhigo waan qaylin jiray, waan habaaqdan wixii ciddii itaqaanta ay taqaantay. Fideodeedii hore YouTube kasoo daawado, saa baan u qaylin jiray. Dadka ay oran jireen, "Inantan maxay la qaylinaysaa?" De maxaa la qaylinaya walaal? Naag idiloo la leeyahay nin baa qaba, ya oo loo oo waxbana ay ka jirin, waxbana ay ka jirin oo dhibaataysan baan iska haa. Ileen naagaheena hormood baan leenahay, hormoodkeegaa nagu kacaya, hormood baan leenahay. Hormoodka dumarku markuu ku kaco waa inay nin helaan qaboojiya. War hadda maba qaylin karo because nin baa maanta i qabade, maanta nin ayaaba i qaba. Waxaan u deganaaday markay dadka qaarkood i dhahaan, "Amiira, waa degnaatay." Yes, waa kaas. Qooq bay ahayd markii hore, qooq ayaa iga qaylisiin jiray, waqaqaqaqaqaq waqaqaqaqaqaq. Dadka qaylinaya qooq weji dee walaalay, qooq kaa qaylisiinaya ya oo lagu leeyahay ninaa ku qaba, ya waa dhibaato. Dee maxaaba ma waxaa noqday magacna maxaa looni layna laymaana wasin, magacna iraac ay ahayd miya? Taas miya la oran jiray? Iisoo sheega maxay ahayd horta, iisoo sheega de magacna maxay iraac wixii ninkaa garanaya soo sheegay, ninkaa aqaanee qofka soo qoraan ka arkaa meeshan. Marka guys, mana wasni, ha mana wasni, mana wasni. Maxayna iraac bay ahayd, warna iraac waa kaas. Mana wasni, warna iraac bay ahayd tay haysatay 5 sanadaan, 5 sano, 5 years ayaan saa ku jiray, 5 years ayaan saa ku jiray ahayd. Mana wasni, magacna iraac bay ahayd. Oon ka soo baxsay Talyaani, halkan aan kaga daba imid, uu iga daba imiday, uu iga daba imiday. Hay khashifin, hay khashifin, waan isduway, ora isduway, waan isdu. War hadda nin baa iqabade, hadda nin baa iqaba, hadda nin ayaa iqabo. Ya amiiradii qaylaysay, ya anigiiyo carmaan qaylaya, caadiaan ugu sheekeynaya. Awal waan qaylin jiray, hadda nin baa iqabade. Jirkaygii baaba laga arkay inuu nini qabo, naftaydii baaba laga arkay. Waan degay, waan qaboobaaday. Marka xaquuqda anigaa u baahnaa markii hore, Soomaali wari imeahayn, waan qarsan jiray xaquuq. Anu weligay waxaan oran jiray ragga balwadaha le waan jeclahay, ragga heedhe, ragga balwadaha le waan ka helaa. Ayuu maqlay anigoo leh, ya anigoo leh ragga balwadaha le waan ka helaa, nasiibu ma yeeshto. Muxuu sameeyey? Intuu laba quradoodoo biiraha intuu soo qaato, weliba biirooyinku kala fiicane, number 8 kay ugu qoran tahay, ya intuu soo qaatuu is yiri, "Amiira ku sii jeclaani balwad markaa yeelatid." Anigu waxaan ka wado ileen aqli ma le, aniga waxaan ka wado imuu fahminbe. Ya intuu laba haloo number 8-da, number 8 ya intuu soo qaatay, ya ayuu kaadiya xaar iskuukay aqalka igaga dhigay ur darteed oon dilay. Tii ku disha baan ahaa, adigoo sakhraansan damta kaa saartay baan ahaa, anigu ku qaraacday. Eed tiri, "Walaalay astur, abaay astur, abaay walaalkaa ogolaanay abaay." Oon ku maxaa kuu geeya khamrigan kaa culus ayaan ahay. Eed dhahday, maadaama ayaantii aleefkaa ku jirta aad tiraan waxaan ka helaa ragga balwadaha leh ayaanu cabbay si uu dareenkaygana yaa wax si uu dareenkayga dareenkana uu kiciyo. Waan ku yidhi, aabbahaya aqliga xunay leedahay was. Haddaan dhahay aniga ragga balwadaha leh waxaan ka helaa ragga balwadaha ku xaragoodaan ka helaa baan ku yidhi. Coon yoon xuni baan ku yidhi weliba yaa ragga balwadaha ku xaragooda, ya ee ku sheekeeya, ee naagtooda wax kasta siiya markay balwad markay haadhe ee Degan ayaan ka helaa baan ku yidhi, coon yoo xun ayaan ku yidhi. Number 8 baad isku soo qaadatay oo laba hal intaad cabtay xaariya kaadi aqalkii adiga qormisay, weliba oon furaashkii aan u tuuray. Ood number 8-da aad ka doondoonaysay si uu dareen kuu geliyo. Dareenkaagiyaaba dhinto. Hor isa soo dawee, orod isa soo dawee. Anigaad igu maseertay, anaad igu maseertay, aad iyo aad aniga igu maseertay yaa. Laakiin aniga horay agtayda laba naagood baanu ka hayn, ani adigu laba gabdhood oo aqal wala degan ayaanu ka wala hayn. Maalinta laygu kacana yaa dantaan kaa saarayay aan ku sanifo yaa. Maalintaan doonay inaan heedhe caadi aan trokiliskaana waan ku daynayay.